Xaguu imanayaa oo isagu xaguu taagan yahay? Waa ninka meeshuu fadhiye saa u daawanayo heestii faqashtaa lagu dulqaadayaa. Yaa Garoowa waa la tagayaa, faqashta waa la dilayaa. Waayo faqashtu waayo cidaha meesha xaafadda siday u sheegtay xaafadeeda iyadaa leh. Ninkii tuugsanaya ee dhex jooga ee doonaya inuu iyaga gacan hoos dhigtana, dee waa nin wixiisii xoolihiisii buu baryayaa, xoolihiisa.
Tobanka inoo gaarsiiya shaashadda haddaa awoodaan, insha Allah, aad iyo aad.
Ha, xoolihii isagu uu lahaa nin baryaya oo in gacan kale ay siiso ku qanacsan weeye. Fahan, qabiilna maaha meeshaan, rag badanaa lunsan oo dhinac kastaa ku jira. Taarood baan ka maqnayn, Harti baan maqnayn, Gadabiirsay baan maqnayn, ogaas yaa idin dhibin. Marka runta laga hadlo, xitaa Ciisaha dowladda le waa laga yaabaa yes maanka inuu ku jiro, ma fahanti? Oo maskaxda laga qashay dadkan waa dad maskaxda la dooriyey. Ninka maanta Khaatuma u dhisan tahay halkaa maraya dowladda haysta ee nin kale yes man u ah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal adigu hadda maskaxdaada shiil meel dadkaaga ka tegay, deegaankaaga kama taliyaan, waay lacagta baadda lagu siinayaa, dadkaagaa lagu foxmeynayaa, soo ma?
Absolutely, ha.
Ha, marka dadkan waa dad gacantii hooseysa waa iyagu mar walba. Ya dadka meeshaas jooga ee Isaaqa la shaqaysanaya ee halkaa fadhiya, Isaaqu kuma laha dembi, sababtoo ah dadkan tuugsanaya u yimi buu arkaa, ma fahamti? Isagoo gurigiisa ku gaabayn kara, ku kaabayn kara oo shafka ku garaacan kara, waxa uu ka doorbiday oo dadkiisa la dareen noqon kara ayuu wuxuu ka doorbiday in, maxay ahayd, dadkiisa la rigeeyo, calanka yara 7-Elevenka laga dul tuuro, dhaqaalaha dhulkiisa lagu qaato, isaga xoogaa laga siiyo, inta kalena daara lagu dhisto. Yacni no man's land waaye, macnaha isagu waxba ma laha, isagu reerkaas ayuu ag joogaa, halkaasuu ka shaqaysanaya, wuu soo qoslayaa bas, damiirka iyo dareenkiina beri hor dhintay. He's gone. Dadkan waa dad maqan, dadka halkaas jira. Ya runta marka laga hadlo, maskaxiyan ay u dhinteen. Sababtaa saasuu leeyahay waxa weeye, qofku waa inuu damiir yeeshaa. Qofka horta halka aad joogto isxisaabi: war meeshan maxaan ka qabanayaa? Dadkaygii mayla dareen yahay? Dhulkaygii maxaa la geliyey? Wax ma laga sameeyey? No. Dadkan waxay iska dhigayaan maamuladii inaga horeeyey oo dhan waxay iska dhigayaan iyagu gumaystayaal bay iska dhigayaan, waxay iska dhigayaan iyagu inay meesha tan usoo horeeyeen. Wixii Talyaaniga, Ingiriiska dhulka keenay bay dalahayaan. Waxay iyagu doonayaan dadka kale oo dhan inuusan cod yeelan ee iyaga ay noqdaan kuwa loo tartamayo oo dhaqaalaha ku bixiya. Dhaqaalaha gurigayga aad kasoo saartay, cashuurta aniga iga soo qaadato, ayaad afar meelood markaa u dhigto, meel haafkeed siisaa niman caada qaata ah, inta kalena anaa idigu dumisaa, haafna gurigaada ku dhisataa. Marka inay yidhaahdaan meeshaa iskale annagaa le Isaaq ay yidhaahdaan, way ku saxan yihiin.
Gar bay ku leeyihiin, aad iyo aad.
Yes, way ku saxan yihiin. Aniga kolley my opinion, aniga nafsadayda personally, sababtoo ah haddaad u tagtid oo adigu is aastid oo halkaa aad la joogtid oo reeraha masruufaan aad noqoto, mikrofoonka soo qaato marka lagu baahdo, inta kale lagu dhaho aqalkaaga dhexdiisa turka ciyaartaada iyo carruurtaada la taag. Eeg imika, mar alla markii la doorto nimankaas ka cara goboladooda, mar alla markii meel yar inama dooratay, kursi yar oo kursi la siiyaa, waxaa la siiyaa aqal, waxaa la siiyaa gaari. Marka wuxuusan arki jirin buu noqonayaa, iimaanka ka tegaya, ma fahamtid?
Aad iyo aad. Marka wuu ilaawaya wuxuu ahaaye, deegaankiisiiba ka tegaya, aad iyo aad.
Yes. Next time maxaa la dhahayaa, ogaas? Next time marka loo yimaado haddii
Adoon baa tahay baa laleeyahay, tan anigaa leh, anaa usoo kaada baa laleeyahay.
Waaba kuu soo wadaa, imisaynu waxaan soo wadnay. Markii ninkaas, wallaahi reerkayga xataa hadduu rabo muu ahaado, I don't care, aniga dad baa ka naxaya. Ninka halkaa taga inan gumeed, inan gumeed dhalay weeye, sababtoo ah gurigiisi ma aha, guriga wax kuma soo celiyo, cashuurtiisa iyo dowladda adduunka waxa laga soo tuugsado baa isaga wax laga siiya. Dhulkiisa airport male, degmo malaha, maxaa la dhahayay, in meel dhiiqada iyo waxaa ka dhaansanaysa, caruurihiisa iskuul male, dawo male, waxba male. Halkaas dadka shacabka guryahay dhistaan baa la yidhahdaa, halkaa guryaha shacabka dabadaha jiraa soo dhista ha.
Indha indha hadda hadduu ka tago leenta dhexdeeda, hadduu ka tago dhul Soomaaliyeed oo kala tago, miyaa uga daba tagaysaan?
Maya, maxaan ku falaynaa anagu? Wax dhintaa u aragnaa. Waxaas Hargeysu ku dhashay niyo, Hargeysu ku dhashay, Hargeysu ku dhimanaya, ma garat? Meeshaasuu yahay. Marka ereygaan usoo noqonaya waxa weeye, nimanka marka halkaa fadhiya, ereyga ugaas kuu soo baxay, nimanka halkaa fadhiya waxaa la sameeyaa marka meeshaa la keeno ayaama lagu shaqaysto. Waad ogtihiin qabiilada oday dhaqameed baa u tagaya, waxaa loo dhan warniyo meeshii baad fadhida, waxba maad qaban, waa maxay sidan? Yaa markay arkaan 2 maalmood in lagu soo dhubuq dhubuq yiro, is yiraahdo xiniyo iska baadh, uu yiraahdo aniga gobolkaygii dee waa kan, halkaasaan ka imi, xariif adeerkiis dhalay baa
Fadhiiso baa laleeyahay, addoon addoon dhalay baa tahay.
Warmaya, xariif adeerkii dhalay baa lasoo ciyaarsiinayaa, ma fahamta? Waxaa la leeyahay haddaa jubbo dhahdid kanaa la geynayaa kursigaaga, waa la bahdilaa. Fahanteen? Nin kasta, qabiil kasta ay yihiin, nin kale oo qabiilkiisa dhaqaale la siiya, kaba loo soo geliya, suud loo soo geliya. Maamulada xitaa Puntland waa saas, waaba kanaaba mid kalaaba soo dhinac istaaganba meeshiina adeerkii lagu dharbaaxay buu isagiina kaba usoo gashanaya in isaga la siiyuu rabaa. Waxaan waa wax bahdilan. Marka midda kale, ugaaso, waa inaa ogaatid nin dareelle iyo nin xiniyaal lagaama kaxaysto. Waxaa la kaxaystaa nin lasii ilaalsaday oo lasoo ciyaarsaday. Ya ninka wax dilaya ee qac iyo qacda ka siinaya lama geynayo meesha.
Waa laga tagaa, laakiin hayinka haa dee Xarsaclaha xarsaclaha lay qaataan.
Waa laga tagaa. Hadda fiiri, adiga hadda meeqa sana halkan ka hadlaysay oo dadkaaga u hiilinaysa oo wax samaynaysa?
In badan. Aad iyo
Intaas aad meeshaan ka hadlaysay, you think ina adiga kursi lagu siinayo, maamulada kursi lagaa siinayo? Waxaa la dhahayaa
Dee ku heshiin maynaba, anigu maxaa ma heshiin karnaba dee.
Mayda waxaa la odhanayaa Samatar miyuusan kii ahayn aana qabta.
Aad iyo Waa isku dilaynaa, been maaha.
Marka aad baan idin salaamaya. Waxooda xaq bay uleeyihiin, iyagaana iskale, hana loo daayo. Ninkii la shaqaysanayaana hala shaqaysto, hala joogo. That's it.
Waa intaasu, been maaha. Waxaa siinaynaa iya ku xiga yusar baa siinaynaa.
Waa idin salaamaya.
Xaq bay u leeyihiin Isaaqu inay sheegtaan Somaliland, laakiin haddii ay jiraan qabiilo awood leh oo deegaan leh, ma aha dadka masaakiinta, dadka qabiilada jira ah, haddii ay jiraan oo ay waxa weeye go'aamin karaan in Isaaqa iyo Somaliland la istuso, waa pointi meesha yaalla oo waxa weeye xaqiijin kara oo ummadda tusi kara Isaaqu waxa weeye inuu laf catoobin ku hayay iyo inuu wuxuu sheegaya ay run tahay, inuu qabiil ku xisaabtamayo, uu leeyahay qabiil aad ka awood badin karta ayaa jira oo qabiil ahaana aad ku tirsan karto, deegaan ahaana ah waxa weye ku sheegan karto. Marka insha Allah waxay xaqa u leeyihiin in la siiyo way tahay, inay u soo kaada cabeen waa jirtaa, laakiin waxaan leenahay Hargeysa, Burciyo, Berbera ay u soo kaada cabeen, xaqna waa u leeyihiin inay u dagaalamaan, in la go'aamin karaa ayay tahay. Laakiin
Ogaa, soo qabo wiil qofkay u qoran tahay, soo qabo.
soo Qabsada qofkii gesiga soo galo waa soo qabanaya. Soo dhow. Markaa insha Allah yaan siiyaa, yaa ku xiga? In la qoonsado maaha in la aad iyo aad.
Ugaasoo, miyaanan Sanaag iyo Sool iyo Awdal wax ka degin? Maxaad ii reebaysaa intaa? Miyaanan u kaadi cabin? Miyaanan Sool qaybtayda deganayn oonan Sanaag qaybtayda deganayn oonan Awdal qaybtayda deganayn? Maxaad ii kala reebaysaa ee Berbere iyo Burco iyo Hargeysa kula macaanaadeen?
Yusra, salaam.
Macnaa walaal.
Miyaad de intaa maxaad uga reebaysaa? Intaa miyaanan intan dega anigu kaadidayda usoo cabin oonan Sool qaybtayda degin oonan Sanaag degin oonan Awdal degin?
Dhegeyso, waxaan eeg jecelahay tusaale ahaan qof iminka badan waxay aaminsan
Muran
Maya, Berbere iyo Burco iyo Hargeysaad carabka saartay.
Aan kula hadlay, Macnaha waxay keeni kartaa
Sool waan deganoo, Sanaag waan deganoo, Awdal waan deganay, xaggaad ii reebtay?
Ii kaad walaal, ku siyaa ii kaadi.
Meelaad degan tahay lagama maqnaadin, haddaad degan tahay waad
Mudkayga dhib male, waxa weeye waa caadi, mushkilad male.
Oo miyaan noqonaysa weliga Sanaag jooga, Sool jooga?
Waxaan qabaa eeg Isticmaaleen ii kaadi.
Ee Awdal jooga.
Saaqa intooda badan yar bay aaminsan yihiin Somaliland waxaa la yidhaahdo annaga ayaa leh, annaga ayaa usoo kaada cabnay, cidda rabta in nagula dhuqaanna waa doqmo, tuug baa ka dhacay, gurma jiraan bay leeyihin. Haa, waa ku saxan yihiin, laakiin haddii ifan ay qaataan qabiilada waxa weeye jira ee deegaanada leh, in la dareensiiyo Somaliland, Isaaq iyo Somaliland la isku fasaxo oo qolo kastaa markaa ay go'aamiso waxa weeye deegaankayga ayaa ka arrimin doonaa, waxay keeni doontaa in Hargeysa iyo Burciyo Berbera ay noqdaan Somaliland.
Dee ugaas ee taa la iskuma hayo, taas waa tii aad daba joogtay, laakiin miyaanan Sool deganayn oonan Sanaag deganayn oonan Awdal deganayn? Anu su-aashaasaan ku weydiiya, ilaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa afkaaga wuxuu la dhici maysiya, miyaanan saddexdaba deganayn kale?
Walaal, mayna haddaad idinku xisaab ahaan ugu darsateen oo waxa ku xisaabsanaysaan.
Walaal, dowlad baa ka dhisana, dowladdaa kala hadal.
Sanaagtaad joogtaana waa tee? Sanaagtii halka cad dangada lagaaga dareeriye maysan?
Waxaa siinaya.
Muran waa la dhaafay, miyaadan jaahilad baa tahay?
Sawtiin adeerinta dhangad lagu qaaday guri dareer.
Ila muran waa la iska daaya, tan ka sheekee.
Sool miyaana qaybteeda deganin in adeer oonan iminka oog joogin oonay oog?
Noo kala baan ku imaanaya oo go'aya.
Maya, su-aal baan weydiiyey, meel kululaadaa. Sanaag miyaanan qaybtayda, Sanaag miyaanan joogin? Sool miyaanan joogin oonan Sool qaybtayda deganayn? Sanaag miyaanan deganayn? Awdal miyaanan deganayn? Waa degan tahay dee, waa labaduba qodob qodob.
Haddaad degan tahay xiniyaad ku joogi lahayd, dowlad baa ka dhisan.
In adeer sawti Sool anaa kuu sheegaya haddabe.
Ayayay.
Gacalo, anaa kuu sheegaya haddaba. Waxaan u maleeyay Sool waxaad u taqaanaa Laasacaanood dee.
Iska hadal madeer, annagu hadal waa dhaafnay.
Sool walaala Laasacaanood maaha, haddaba run baa laguu sheegay.
Waad jeclaan kartaa, laakiinse dhakhtarada dawada u inaad ninka barnaamijkaa ka qasin, barnaamijkaa ka qasin.
Sanaagna inaad waa tiinta dhigada lagu qaaday halka cad laga dareeriyo. Markaa Ugaasows markaa hay odhanin dee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ha caashaqin.
Noo kala eega dabaalku waa inagu halaabay. Hablahan Soomaaliyeed inaan la hadlo mudkeeno ergala insha Allah idinkoo raalliya. Macnaha waxaan jecelahay anigu waxaan u soo qaatay Berberiyi, Burco iyo Hargeysa. Dee walaal, waxaan runtaan ka hadlayaa, macnaha maadaama Isaaq intooda badan ay isticmaalayaan Somaliland anaa usoo kaada cabay, cid ila sheegan kartaana ma jirto. Dee waxa weeye qabiilada aan jirin ku xisaabta darsadeen bay tahay. Ee haddii la go'aamiyo la idhaahdo Isaaqow Somaliland iyo Isaaqo ha isku soo baxaan oo qolo kastaa tiraada aanu deegaan baan leeyahay, deegaankaygana waa waxa weye waa ka arrimin doonaa, xaqiiqdu waxay noqon doontaa in markaa Isaaqu deegaan inta uu leeyahay, anugu in la dulmiyo ma qabo, inuu markaa Isaaqu
Dhulkaba miyaanan majority ahayn oonan anigu iska lahayn?
Maxaa tiri?
Dhulkaba miyaanan majority ahayn oonan iska lahayn anugu? Yaa ila leh?
Somaliland anigaaba le, dee Isaaq baa le, Sool
Dee yaa ila leh?
Dee waa dee Aad iyo aad xaq baa u leedahay.
Yaa waaye cidda ila leh? Yaa waaye cidda ila leh, walaal? Shantii gobol, lixdii gobol baa anaa deganay.
Kuma lihi kula le, kuma lihi cid baa kula le,
Dee maa Burciyo Hargeysa Berbera wax shaqin, dhulka baanaa deganay.
Aad baad mahadsan tahay. Macnaha Isaaqu inuu deega dhulkaba yeesho oo waxa weeye Awdal ku xisaabtamo, uu Sool iyo Sanaag iyo Caynba ku xisaabtamo, isaga ayaa doorashadaa leh. Laakiin de waxaynu ka hadlaynaa walaal, runtu markay run tagto waxa weeye qolo kastaa waxay tahay bay ahaanaysaa, deegaankaad leedahay baad lahaanaysaa. In leegna iskama tanaasusho qofna, dhaxalka wiil kama tanaasusho. Anuga uu aabbahay leeyahay cidna uga habran maayo, adeerkay waxa weeye adeerkay dhalay uga habran maayo. Waxa weeye xaq u leeyahay waa ogolahay, waxaan xaqa u leeyahayna waxa weeye cidna uga tanaasuli maayo. Marka waxaan uga socdaan wax kale maahane, waa adeegsiga Isaaqo intooda badan ay adeegsadaan Somaliland aniga ayaa leh, aanaan usoo kaada cabay, wuxuunbaa koosgareeyeen, wuxuunbaa sababaan u maleeyaa. Marka xaq ba u leedihiin inaad tiraadaan kaadi baan usoo cabnay, shaqaan shaqadiin ahayna waad haysaan. Inuu Isaaqu adeegsado waxa weye xaq buu leeyahay. Dadka qoonsanayaana dad jira maahan qaba anugu, ha dad xataa deegaan iyo reer ahaanba u jira maahan qaba anugu. Marka insha Allah waxaan siinayna Yusuf siin doonaa topigaasi. Waxaa igu dhaliyay wax kale maaha, Isaaqa dadkoodii caqliga lahaa ee waxa weeye maaquulka ahaa ee salaadiinta lahaa ee waxa weeye aqoon-yahanka lahaa baa isticmaalaya ereyada nooca kan ah. Marka waxaa isweydiiyey, waay bay dadka qaybtii u qoonsanayaan in Isaaqu adeegsado waxa weeye Somaliland aniga ayaa loo Isaaq ahaan baan u leeyahay? Hadday dad jiray yihiin, maxaa tusi waayey in ay Isaaqu inuu isaaq ahaan leeyahay, laakiin aan kusan karin deegaanka leeyihiin? Aragtida waa nooca. Marka soo dhowo insha Allah.
Thank you uga soo walaalo. Waa kusoo dhawaanayaa. Horta fikirka meesha yaala dee walaal waa sida aad u tidhi. Qofku markuu ninkuu geel iminka markuu aad soo iibsatid oo aad xeradaada keensatid, magac baad ula baxdaa. Magacii ninkii hore aad ka soo iibsatay uu lahaa kuma haysanaysid, magac baad ula baxaysaa. Magacaad ula baxday buuna geelaas kuugu shaqaynaya aad ku haysanaysaa. Meeshan dowladnimo ma taalo, heer weeyaan. Heerkan magaca iyagaa la baxay. Magacana waa ku tuugsi tagaan oo caalamkay wax ka soo qaataan. Deegaan haddii aynu usoo noqono waqooyiga Soomaaliya, dadku way kala degan yihiin. Qof walbana qaybta uu ka degan yahay qaybta ayay iyaguna ka degan yihiin oo waliba looga badan yahayba. Hadda halka majority baan ka ahay, iyadoo Isaaqoo dhana dhulbahanta ka dego waqooyiga ayaa uga badan Dhulbahantoo jifi ah oo aan xitaa maxay tolay Warsangeli aan xitaa aan sheeganaynin dhulkiisa oo aan wadanin buu Dhulbahanta kaliya uga dhul badan yahay. Samarona sidoo kale waa uga dhul badan yahay waqooyiga. Marka wixii way isku qaybsan yihiin. Hadda gabadhan waxaad leedahay Sool baan degaa. Sool walan ma degtid, wax allaala waxaad ku leedaaba iska yar Sool. Laba tuulaad ka degtaa, labada tuulana waxaad ku soo degtay maxay toolay ininlayaalnimo, waana lagaa rarayaa. Caynaba iyo Qoriley, Qorilugud waa labadaa labadaad ka degtaa. Labadana anaa leh, waxaan kugu soo dejiyey seedinimo, haddana waa kaa rarayaa seedinimadii. Maxay toolay waad garan weyday. Hadda waxaadba ka dhigatay dhul aad leedahay oo qabiilnimaad u qaadat, seedinimadii waad ku ekaan weyday. Gobolka waxaa soo hadhay Togdheer. Gobolka Togdheer anaa leh, degmadiisii man fadhiyaa walaaloo Buuhoodle ah, ma garat? Meesha aad leedahay aadba sheegan kartaaba. Hargeysana maxay toolay waxaa kula leh wiilka heer Awdal oo maxay toolay oo ka soo gala ugaasoo halkaa.
Waqooyi galbeed, waqooyi galbeed.
Waqooyi Laakiin degmaad ku leedahay meeshaad ka soo gashay Baroodi Jeex.
Dabcan waxa weeye waa
Iyo.